Naloo sheegay inay geysan wax khasaare nafeed ah. Way jiraanin guryo iyo xoolo iyo waxyaalaha ay la tagtay, oo sida Calule iyo Bareeda waxaa laga soo sheegayaa khasaare badan in dabayshu ay guryo badan saqaf ka qaaday, sida cusbitaalka Calule oo kaleeto, iskoolladii iyo guryo badan oo degmada Bareeda ah. Sidoo kaleeto waxaa lasoo sheegayaa in ay toga Mahal ee Calule soo gala oo ilaa 10 qoys oo xoolo kala tegey, laakiin lama soo sheegin khasaare nafeed oo ay dabayshu geysatay. Roobab baa da'ay ilaa iyo Raasiga ilaa iyo Boosaaso saakay uu roob tumaya ka da'ay soo gaaray, oo badda casinta horeeto marka horeetaan roob ka di'in ka wada da'ay oo la mahadiyey. Ilaahay wuxuu ka dhigay mid uu inoogu bedelay raxmad iyo barwaaqo. Hantidaas ku burburtana waxaan leeyahay insha Allah ciddii wax gaareen samir iyo imaan Allaha ka siiyo, cawad khayr qaban Allaha siiyo. Wixii loo qaban karaa loo qabto. Hadda sida cusbitaalka oo alaabta la yidhi bannaankay taallaa, iyo warshad ku burburtay Bareeda hadda la dhammaynaya nin ganacsadaha uu lahaayo Cabdicasiis Xuseen uu hadda dhisayay oo ahayd warshad kalluumaysi oo maraysay meeshii u dhammaysay. Marka dhammaan xeebaha Puntland waanu joojinay kalluumaysatada. Kalluumaysataduna way ajiibeen oo duufaanta horeta maadaama ay khasaare badan geysatay, gaadiid badan iyo sixmado badan iyo matooro badan ay burburisay. Hadda tan waa la ajiibay oo lama aadin badda. Doonyaha ugu badni waxay joogaan hadda Xaafuun iyo waxay isugu tageen iyo Xaabo oo ah labada marso oo ugu caalamisan waqtiyada dabayluhu ay dhacayaan, maadaama marsooyin kaleeto oo sida Qandala iyo Caluula iyo ay galaaneen khooryada ay soo galaaneen daadka uu soo galo, kuwaanu male daado dacaad baa ku xiran. Marka way qaateen kalluumaysatadu. Siximado way jiraan badda hadda ku go'ay oo lasoo helay baxaaridii saaka, sida Xaabo oo kaleeto Boolimoogya laga soo helay. Bilaabatay Hindiya iyo Sri Lanka, badweynta Hindiya soo martay, waxay ku soconaysay speed hooseeya oo halkii saac waxay jiraysay 60, waxay jiraysay 36 mayl. Laakiin markii ay u soo dhowaatay, maadaama dhulkeenu yahay buuraley oo buurta Golis, shirkadda Golis ay ku xiran tahay xeebaha, ayaa daruurihii oo buuraha saaran, maadaama lagu jiro waqti roobaad ah, daruurihii ay buuraha kor saaran yihiin ayay dabayshu soo jiiteen. Soo jiidadkaasaa siyaadiyey dabaysha speedkay ku soconaysay oo ilaa iyo waxay gaartay 115 nautical mayl bay gaartay halkii saac. Laakiin misena adigu siday dabaysha u soconaysay iyo roobabkii laga filayey iyo waxyeelada hadda la soo sheegayo aad bay u kala duwan yihiinoo way ka duwan tahay, oo Ilaahay uu inoo sahlay oo dadkaas masaakiinta ah Ilaahay wax badan ma ooyan gaarsiin.
Ganacsigaas wuu istaagay oo waxa waaye waxaa istaajiyey waxa waaye dee dabaylaha dhacayey xagga dega waddooyinka. Saddex waddaa waxay gashaan sidaba Gardafuul ilaa Qandala gasha. Laba waddo waxay gashaa muxuu ahay Caluulay gashaa, midna Qandalay gashaa. Saddexdaa waddoba waxa waaye waxaa dhacay roob horeeto ayaa yimi, roobkaa horeeto ayaa waddooyinka qarribay. Sidaa daraaddeed waxa waaye waddooyinka hadda ayay dadkii deegaanka deganaa si ay nagu wargeliyeen ay gacanta kula jiraan si ay u soo celin lahaayeen waddadii u soo celin lahaayeen. Xagga badda waxa waaye badda way xanibneyd oo 7 cisho waxa waaye badda way xanibneyd oo waxay ku xanibneyd waxa waaye laanjiyaasha iyo sixmadaha waa la joojiyey. Halkana looga adeegi jiray oo xamuurka matalan laanjiyaal fulfaa iyo waxaas ayay isticmaali jireen. Marka kala go' ayaa dhacay yaantan xagga muxuu ahaayey ganacsiga muxuu ahaayey Gardafuul iyo Qandala iyo waxyaabahaas oo dhan.